Laamiyada ka buufinaysay ciidda dhaska. Markaa geerkani waxa weeyaan laba geer, dibna way u shaqaysaa, horena way u shaqaysaa, way afuuftaa, dibna way afuuftaa. Markaa waxa weeyaan caawa waynu tays ka qaaday, waad ila arki doontaa haddii Ilaahay nafteena u daayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Sida idiin muuqata, halkan waxaanu ag joognaa cagaf burush leh. Sidaad ka warqabtaana, dowladda hoose waxay xaydhaa laamiyada, shaqaale aad u fara badan baa gala, dhib culus baa runtii naga haysatay oo main roadkaba awoodaydu inta badan may dhaafi jirin. Marka bal cagaftan caawana tijaabada ka qaadi doonnaa, haddii ay si effective u shaqayso waxaan isku dayi doonaa inaanu la wareegno insha Allahu, oo ay markaa magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeedaba ay wax kusoo kordhi doonto, gaar ahaan dhinaca ciidda oo magaalada runtii ciiddu ay aada ugu fara badan tahay, si aanu markaa guud ahaan aanu ur gaadhno laamiyada magaalada. Sidoo kale waxaa laga warqabaa in dowladda hoose ay la timid qalabkii waddooyinka oo imika inoo yaalla, installationkii baa socda. Markay hawshaasi hirgasho, waddada airportka iyo waddadan labaad ayaa ugu horreyn doonaa. Dhammaan waddooyinkaasi waxay u baahan doonaan markaa qalab xaadha. Markaa tani hordhacuun bay u noqon doontaa si aynu shaqooyinkaa u qabanno. Aad baan ud mahadsantihiin. Tijaabadaanaynu samayn doonaa haddii alla idhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wakaa.